Gabadhaasi su-aashaad ku soo celisay, su-aal kalena way kusoo dartay. Waxay tiri: "Sheekh, waxaan maqlay in la yidhi xoolo ayaa la iska rabaa. Waa maxay xooluhu? Maxaase u waajibiyey? Weysada lafteeda soo lama dhihin dadka xajka weysada iskama jebiyaan?"
Maya, taas hadda inay noo soo qorto ma ahayn, laakiin hadda waa laga yaabaa haddaad u fiirsato dhalinyarada dabadda ku kortay ama dadku meeshay hadda marayaan. Waxaa jira amthaal marka la miithaalinhayo la odhanayo ilaa an yakuuna jaahilan kaan aslama fi lwaqti aw kaana shaahiqan fi jabalin, fi shaahiqi jabalin, aw kaana nashaade fi shaahiqi jabalin baa la oran jiray. Jaahilka loo cudur daara waxa la yidhaha waa qof hadeer soo islaamay oo axkaamul islaam ba waxba ka aqoon, ama maye buura dhexdood meel aan culum iyo dad midna joogin buu ku barbaaray. Waxaad moodaa dad badan oo hadda dadka qurbooyaha yimid ah ama wax u dhow dhowba fii shaahiqi jabalinti inay wada yihiin. Qaar badan oo ka mid ah ayaad ku arkaysaa arrintaas. Hadda gabadhaas waad maqlaysay oo sawtan la yidhi xajka dadka joogaa iskama jabiyaa weysada. Waa laga yaabaa in qaar ku yidhaahda sidaa, oo markay arkaan zaxmada iyo siday u badan tahay iyo sida la isku dhexgelayo iyo maya xajka weysada waa lagaa jabin sida marka kale lagaaga jabiyo. Haddaad weyse la-aan dawaaftana waxba kuma suuroobahayaan. Waa qaybta dawaafka. Qaybaha kale weyse shardi uma aha. Sacyiga hadda oo Muno iyo Safa iyo Marwo ah shardi uma aha weysadu, laakiin waa dawaafka keliya oo nebigu uu yidhi waa salaad oo kale, asaguna oo shardiga sidaa uga dhigay oo mar walba weysaysanayay. Kaas waa saas. Gowraca dimaa badan, xoolo badan yaa waajiba. Xooluhu mar waxay u waajibaan wax lagu yiri ha samayn oo aad samaysay. Waa waxyaabay hadda aan ka hadlayo oo kale. Ha samayn baa lagu yiri, waad samaysay. Marna waxay ka waajibaan wax lagu yidhi samee oo aad ka tagto, kuwii hadda aan ka hadlayo oo aan lahaa waa waajib, haddaad ka tagto waana dambowday, dhigna waa kugu waajibin, xajkuna waa ku asaxaya. Marka xooluhu qaybaha ay kala yihiin, dhiiggaasu qaybaha uu yahay waa hebel waa noocaas, hebel waa noocaa, hebel waa noocaa, hebel waa noocaa wey. Waxaa la rabaa dhammaan in lagu qalo Maka xoolahaas hadyan baaliqa alkacba, meelaan Maka ahayn kuma ansaxo ilaa xasriga mooye. Xasrigaa meesha lagugu sharay keliya aad ku qali kartaa. Xoolaha kale Maka waa in lagu qalo. Waktiga aad qalayso waa hadba waktigu waajibay. Haddii xaj oo kale ay tahay, maalinka 10-kaa la qalaa. Haddii uu yahay cumro, dee markaad camalkii samayso oo cumradii wax qaladay ayaad qali. Marka xoolaha la qalahayaana neefka ariga, neefka lo'da, neefka geela, saddexdaba waa la qalaa. Waxaa loo qalahaya way kala duwan yihiinoo dhowr waajib oo lagugu yeeshay. Neef haddaad u qasho lo'ah ama neef geela waa saxiix. Dhowr waajib waxbaad ka tagtay, mid kalaad ka tagtay, khalad baad gashay, khalad kalaad gashay, toddoba neef buu xisaaban yahay neefka lo'daa. Neefka geela ahnu toddoba neef buu xisaaban yahay. Neefka ariga ahnu waa neef. Allaahumma hadduusan ahayn waxa la yidhaahdo mutlifaadka, wax aad dishay haddaysan ahayn. Wax aad dishay haddii uu wuxuu yahay maya, fa jazaau min annacam mithli baa kaas la rabaa. Sagaare haddaad disho tira neef geelaan ka qalaya, laga aqbali maayo. Neef ariga ka qal baa lagu leeyay. Mithli baa kaas la ogolyahay, wax u eg oo shibah ku leh wixii sharcigu u jaangooye ah. Laakiin waxa kale geela iyo loodoo kale waa la isku dardaraa. Meeshaad ku qalaysana waa Maka. Waxaad siinaysaa dadka reer Makaan. Adiga hadduu waajib yahay koob biyaa kama cabi kartid, hal cado kama cuni kartid hadduu waajib yahay. Laakiin haddaad udxiyaysanayso oo dhiigba kuguma waajibine, maalinkii 10-kaad adigu udxiyo qalanaysaa, kaas hilib waad ka cuni kartaa. Haddowse yahay wax lagugu leeyahay oo waajib ah oo ama waxaad ka tagtay ama waxaad bi'isaya, adigu cad kama dhidhimin kartid. Waa inaad neefkii inta gowracdo Aad masaakiinta xaramka siisaa ugu yaraan saddex. Hal qof haddaad jiida tidhaahda maya, labada kale hilibkoodii baa ayaa lagaa rabaa. Ugu yaraan saddex qof waa inaad siiso iyo wixii ka badan. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, lacagta dadka waaweyn la siiyo waddankan camal asad ah, ma laga xajin karaa lacagtaas? Ma ku xajin karaa?
Waa laga xajin karaa, maxaa diidahay? Qofku wax kastuu yeesho ka xajin karaa. Lacagtaas iyadu waa lacag iska caadi ahoo dadkaas la siiyo oo lagu caawiyo, oo qofka calaamad buu leeyahay. Haddii adigu aad dariiq khalada wax ku qaadato oo been iyo wax aad sheegtay, waa suuragal haddee in la yidhaa waxaagii dabagal yeeshaan. Laakiin asal ahaan waxaasu waa xuquuqaad leedahay oo dalku ku siiyo oo dalka nidaamkiisu ku siiyo. Waad ka xajin kartaa, maahan intaad aruursataad ka xajin. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, nin saaxiibkan meeshan ka tegaya unbuu u socdaa, wuxuu marayaa Turkiga. Marka Turkigu Jidda kasoo aadaya, xagee buu ka xarmanaya?
De wixii maanta o dhan aan ka hadlaynay weeye. Maxaa waxaas maanta o dhan intii baan daba wareegaynaa. Diyaaraddu meeshay la martaa la fiirinaya. Hadday diyaaraddu hadba Jidda markay la soo gelayso dhinacaas shisho ay kala timaado oo Madiine oo kale iyo muqaabalkeeday ka timid, markay Dulxulayfiye iyo la sinantay yuu soo xarman. Hadday dhinacan Masar iyo ay ka timaado, markeediiba ka xarman. Hadday dhinacaas Dooxa iyo ka timaado, hadba meel walba waxay leedahay meelu xadaysa. Marka hadba diyaaraddu meeshay kula marto ayuu ka xarmanhayaa. Ko hadduu asagu rabo oo usan wax kale ka cabsanaynin, Turki markuu ka dhaqaaqaya ha xarmado, saasaa u nabadgelyo fiican. Markuu Turki ka dhaqaaqaya ha xarmado.
Qofku hadduu rabo inuu xajiyo ama cumraysto, laakiin uu rabo inuu ka bilaabo siyaarada xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Jiddana uu ka degahayo, miiqaadkaas uu dhaafay miyuu keenayaa?
Miiqaad adoo u socda camal in la dhaafo horta waa mamnuuc. Adiga oo camal u socdo oo ama xaj u socdo ama cumro, inaad ixraam la'aan miiqaadka dhaaftaa waa mamnuuc, asal ahaan waa saas. Dayib, haddana waxaa la yidhaahdaa tajaawuzul miiqaadkaagu haddii uu yahay Maka aadan toosu aadayne, yumnatan oo yusratan baad ka maraysaa Mako. Miiqaadkii waa dhaaftay, xaggii Makaad u dhaaftay, laakiin Maka toosu aadi mayside, ama bidix inaad ka martaad rabtaa ama midig, haa, way bannaan taha la yidhahdaa. Marka inkasta oo arrintaasu arrin ay tahay aan qofku hadday u suuroobayso ousan cabsi waraaqahan hadda fiisooyinkaan xunxun oo hadda la qaato oo qofku inuu asagoo ixraaman, usan cumro wadan, isagoo ixraaman inuu Jiddo ka dego la leeyahay, marar baa la diidahaya ama waaba la diidi. Haddaan arrintaas ku kalifaynin qofku inuusan miiqaadka dhaafin waya ixraam la'aan. Laakiin hadday arrintaas tahay ama marka horaaba safarkaagu u samaysnaa inaad Madiino ku hormarto, yumnatan iyo yusratan baad Maka u dhaafaysaa. Miiqaadkii dhaafistiisii markaa waxba dhiba ma laha. Meeshaas aad tagtay yaad hadhowto miiqaadkeedii kasoo xarmanaysaa marka dambood Maka usoo noqonayso. Marka taas intaasu waa inta keliya fasax leh, waa banaanaanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, xajka anoo jooga haddii caadada ugu dhacdo maxaan samaynaya? Seeba xajka u gudanaya?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: taqdii bimaa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyti. Waxaad samaynaysaa waxa xaajigu sameeya dhammaan, gabarya inta xaajigu sameeyaad samayn, ilaa Kacbada dawaafi maysa. Ilaan masjid Kacbadu masjidka ku yaal, masjidkana gabar xaydahu ma geli karto. Waxaan khuraafaadka ah oo dadka indhaha looga riday oo hamajka ah oo masiibada ah oo dadka diin la'aanta looga dhigay waa kidbi iyo akaadiib iyo been. Kacbada waa masjidka dhexdiisa, masjidkana xaydo ma geli karto. Saasaa Nebigu uga reebay oo yidhi: wixii xaajigu sameeya samee, laakiin ha dawaafin Kacbada. Gabar xaydaa ilaa masjid ma geli kartee. Marka gabadha xaydadaa inta xaajigu sameeyey samayn, Kacbada dawaafkeeda way sugi.
Markii uu ka go'o dhiiggu ayay dawaafka samayn, Carafay tagin, ducadeeday wadan, ilaahowday samayn, dhagaxii bay tuuran, Muna iyo Musdalifay iyay ku hoyan, wixii xaajigu samaynayay bay la samayn. Laakiin ilaa ay daahir noqonayso, inta Maka tagto Kacbada ma soo dawaafayso. Markay dhiigga ka mayrato ayay tegaysaa, dawaafkii, dawaaf rugnigii iyo sacyigii bay samayn. Sidaas weeyaan gabadhaas. Waxay qofka xaajiga uga duwan tahay ma jira acmaasha kale. Ilaahay bay baryaysaa, ducadeedii bay wadanaysaa, wixii qofkaanu samaynayay la samayn. Ilaa salaad miyay tukanaysa? Maya. Dawaafkana sidaas kale ma samaynayso, dawaaf waa salaad oo kale. Acmaashii kale isku mid. Maantao dhan Carafo qofkaas gabadha daahirkaa inta Ilaahay weydiisanaysa iyana weydiisanaysaa, Ilaahu waa walayba maantao dhan ku hayn, ku ilaah baryin. Musdelifay ku hoyan, dhagaxii bay tuuran, jamaraadkii Munay ku hoyan, waxeedii oo dhan way dhammaysan ilaa dawaafkay dib u dhigan. Maalinka dhiiggu ka go'o bay dawaafka samaynaysaa. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab. Iyo sacyiga ka dambeeya, dawaafka iyo sacyigu way wada socdaan, laba ma kala haraan. Sidiisaba sacyi ama waa inuu dawaafu rugni dabagalo ama waa inuu dawaafulqudum dabagalo, oo sacyi keligii lama sameeyo. Dawaaf baa shardi u ah ka horeeya oo lala sameeyo oo ka dambeeya. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab. Dawaafulquduum waxaa la imaan kara qof aan mutamatic ahayn, qof kasta oo Maka soo galay oo aan cumro iyo cumro xarmanayn, ilaa mutamaticu cumru xamraye. Qof kasta oo Maka soo galay oo aan cumro xarmanayn, haddii qofka cumro xarmo yahay, dee dawaafku wuxuu samaynayaa kii cumrada. Tamatuc baad tahay ama maya, sidaadaba cumrabaad meesha u timid, dawaafkii cumradaad samaynaysaa, sacyigii cumradaad samayn, waad xiro, waad xalaalood. Laakiin qof xaj ifraada xarmaday oo marka hore meesha kusoo galay nawaytulxaja bis, ama muqaarina oo nawaytulxaja waalcumra.